Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo oday dhaqameedka beesha Hawiye oo maasha Allah oo cabashadii aan ka qabnay Morgan iyo kooxdii oo maxaa la yidhahda Afweyne regime oo rabo in maxaa la dhahaa Soomaaliya mar dambe ay ka kiciyaan dagaal sokeeye ay kiciyaan oo Caliyaro Cali gadaal ka riixayo. Cabashadeenii oo soo gaartay beesha Hawiye oday dhaqameedkooda aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa, waan idinkaga mahad celinaynaa maadaama aada runta u sheegteen calankii Soomaaliya. Oo qodobka kale intaan rabay inaan ka hadlo waxay tahay beesha Daarood oo calankii Soomaaliya, walaalayaal, u isticmaalayso siyaasad oo dhahayso Somaliland waa Soomaali diid, annagana Soomaaliyaan nahay, wadaniyaan nahay. Isla ayagii, isla beeshii Daarood oo dad kasoo jeedo oo beeshii Dhulbahante oo Jenaraal Galaal ku dilay, especially taliya ninka laleeyahay Xijaar iyo ciidanka Haramcad rag ka tirsan, January 31st 2021, Allah u naxariistay Jenaraal Galaal ay ku dileen ciidankaas, ay dhaheen waa soo badbaadinaynaa, ay meesha ugu galeen. Isla beeshaas Dhulbahante, walaalayaal, oon maxaa la dhahaa oo ku digtay dilkii Jenaraal Galaal aada ugu farxay, saqiir iyo kabiir, macalaa siyaasiyiintooda, macalaa dadkooda waaweyn, oday dhaqameedkooda, afayeenka beesha Daarood odaga sheegto oo Jenaraal Galaal markuu shirka Hawiye ka hadlayay uu dhahayay tirakoobka Soomaaliya ka hadlayay ka carooday, odayaashaas ayaanu halkan maxaa la yidhahdaa ka cambaareynaya. Isla odayaashii, walaalayaal, ayaa maanta waxay wadaan yaa Daarooda hey. Odagii Majeerteen oo la dhihi jiray Abwaan Shube oo Farmaajo u dhiibay maxaa la yidhahdaa tiyaatarkii Soomaaliya madax uga dhigay, oo ahay odagii frembigii 91-kii yeeriyey yaa Daaroodahey oo gabayga Erga Daarood tiriyey. Odaygii, walaalayaal, mar labaad frembigii oo yeeriyey, ma fahamti? Daarood way isku soo habar iyo oday wacdeen kuwii qaxootiga, xeryihii qaxootiga ku jiray oo Kenya iyo maxaa la dhahaa Etoobiya joogay. Waxaa la yidhi waxaa lagu marmarsiyoonayaa Laascaanood dadka degan oo maxaa la yidhahdaa beesha Dhulbahante. Walaalayaal, beesha Dhulbahante Somaliland xuquuq annaga Hawiye aanu ku lahayn ayay ku leedahay. Beesha Daarood Somaliland lix kursi ay ku leedahay, meesha Hawiye oo ka badan ay ku leedahay hal kursi. Marka iyagoo xuquuqdaas iyo waxaas haysto, aniga waan kasoo hadlay xog Caliyaro Cali laga helay inuu Caliyaro Cali uu gadaal ka riixayo. Caliyaro Cali oo loo isticmaalay dilkii Allah u naxariistay Jenaraal Galaal oona weligiis kasoo hadlin, Cabdixakiim Dhagajuun dilkiisii qariyey oo daboolay, oo waxaan ku leeyahay sidaas loogu isticmaalo. Dable Ceydiid maalin dhaweed la dilaayay, hal qof oo ceyr oo siyaasi usoo hadlay oo maxaa la dhahaa xuquuqdiisa u istaagay ayna jirin. Dable Ceydiid oo maxaa la yidhahdaa ahay nin oo wadanka u shaqaynayo oo nin si kama a ku dilay oo si kasa ku dilin, ninkiina waa kaasaa. Waxa waaye marka beesha ceyr xuquuq la-aanay waddankan ku haysataa, iyadoo dagaalamayso oo wadankii difaacayso ayaa waxaa loo dilayaa. Shaqadii sidee u gudan kartaa asoo qofkii shaqadiisa gudanayo? Ninkaa laleeyahay Wasiir Siraaji kasuma dilin. Calaa kulli xaal, aniga maanta mawduucaas kama hadlaayo. Mawduucan ka hadlaayo waxay tahay oday dhaqameedka beesha Hawiye cabashadiini oon maalin dhaweed la qaylinaynay oo naga ka xanaaqnay Gurceel in looga dabaaldegayo Morgan, Morgankii annaga nagu soo duulay. Jenaraal Galaal marar badan isku day, waagii Cabdullaahi Yuusuf isku day inuu qaarijiyo, waagii kaleento Afweyne saas noogu soo duulay, wax allaala waxaan taariikh lahayn cagta mariyey. Beesha Daarood weligeed uma soo tacsiyeynin Jenaraal Galaal, Allah u naxariisto, ayagoo dhaleen Jenaraal Galaal reebti u ah weligeed uma soo tacsiyeynin. Reer Somalilandna ayagoo maxaa la dhahaa Jenaraal Galaal just maxaa la dhahdaa siyaasiyiintooda saaxiib kora bisle ay ahaayeen oy dagaalkii 77 iskala soo qayb qaateen. Muuse Biixidan cadowgana looga dhigayo, walaalayaal, wadankii Soomaaliya uu soo difaacay 1977. Jenaraal Galaal dhinacuu kala dagaalamaya iyo Muuse Biixi iyo Cabdullaahi Yuusufka oo ay ku dhaartaan Puntland Majarteenkane meeluu fadhiyey, wuxuu diyaarinaya inqilaab Afweyne si loo gediyo dowladiisa ayuu diyaarinaya. Marka waxay ku tusinaysaa maanta, marka waa ayaan daro beesha Daarood inay isku soo habar iyo oday wacato, ay tiraahdo yaa Daarooda hey, calanka Soomaaliyana ay ku hoos dhumato. Isla calankii Soomaaliya Jenaraal Maxamed Nuur Galaal lagu dilay isagoo waddanka difaacayo, maxaa la dhaha xuquuqdii u raadinayo cagdheertii Ogaadeenkii qaxootiga ahaa ilaa maanta qaxooti ah oo ninkooda Faarax Macalin maxaa u hanjabaya Somaliland maanta. Walaalayaal, wax la aqbali kara maha. Marka markaan dhageystay waxaa hadal murtiyeedkii kasoo baxay beelaha Hawiye, hadal aad iyo aad oo annaga haddaan nahay qoyskii Jenaraal Galaal ugu farxnay waaye, maadaama annaga oo aan ka quusanay beeshii aan ka dhalanay oo Caliyaro Cali oo weli ximbaarsan yahay ninkii ceyr kabaha ku duugay oo ah.
Keligii taliya Farmaajo. Marka waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waan ku faraxnay, news aan ku faraxnaan helnay maanta, alxamdulilah. Marka waxaan idinla wadaagayaa, walaalayaal, oday dhaqameedka beelaha Hawiye war murtiyeedkii maanta uu kasoo saaray colaada ka socota Laascaanood ay beesha Daarood hurinayso, khaasatan Morgan, Morgankii annagana soo weeraray. Bal walaalayaal, dhegaysta.
Reer Sheekh Isxaaq ayaguna waa niman Irira, nimanka Dhulmahantana waa niman Daarooda. Baasha kor yaan loo qaadin. Hadday reer Sheekh Isxaaq noqdaan, ma noqonayaan Somaliland keliya, reer Dir Iriray noqonayaan, Iriray noqonayaan. Hawiye iyo ayagu waa wada dhasheen, Iriray noqonayaan. Halkaasaan u jeednaa ha loo.
Marka waxaan ka digaynaa asagana magacaas dhadhanka xun oo meel walba ka yeeray oo qabiilaysan oo gurbaanka colaadeeda, asagana waa ka digaynaa. Waxaan masiibahan keeni maayo.
Dibad haddii Daaroodiya ay dhacdo, Iririyaa dhacaysa, waayo ninkan likamahan dhulkana kama iman, laakiin annagu taas.
Annagu waxaan ku baaqaynaa nabad. Annagu waxaan ku baaqaynaa nabad. Annagu waxaan ku baaqaynaa nabad. Qof muslima oo laa ilaaha ila Allah ku dhawaaqaya oo xaqdarre lagu dilo iyo Kacbada ood og tihiin dadka muslimiinta quluubtoodii ah, waxaa daran qofkaas muslimkaa dhiiggiisa ayaa daran. Kacbadoo wax loo geysto iyo qofkaas muslimkaa, qofka muslimkaaha daran. Sidaas darteed Soomaaliya colaad sokeeye way ka dharagtay. Waxaan ku baaqaynaa reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan reer Laascaanood, walaalayaal, nabadda ayaa macno leh, miisaanna leh, dhadhanna leh. Walaalayaal, nabadda, reer Laascaanoodow, nabadda ka shaqeeya. Reer Laascaanoodow, colaaddu waad garanaysaan, annaguna waa garanaynaa natiijadeedu: guri dumay, wiil dhintay, reer qaxay, Ilaahay caradiisa oo aakhirka lagu mutaysto, abaar. Natiijada ka timaada intaas waay. Soomaaliya waa dad muslimiina, waa dad laa ilaaha illa Allah wada dhahaya. Dhiigga Laascaano ku daadanaya colaadda ha laga daayo. Reer Laascaanoodow, waxaan idiin soo jeedinaynaa annagoo odayaashii Hawiye ah, annagoo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, baaqan ka soo dirayna. Walaalayaal, cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada dhammaan, mudaharaad iyo dhagax la tuuraahi darajo Falastiina weli Alle ku keenila. Ha la daayo mudaharaadka dhagaxa la tuuraya, ha la daayo. Dadka isimada ee salaadiinta reer Somaliland oo dhan meelay joogaan ha la wada fadhiisto, hana looga shaqeeya Laascaanood nabad iyo khayr. Maamulka Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, odagii duqii xabsiga kula jiraa jiray, kula xiraa Cilmi Takaraa sheegay. Madaxweyne Muuse Cabdiyow, waxaan adigana kuu soo jeedinaynaa, oday Soomaaliyeedaa tahay, waxaad tahay nin cimrigaas Ilaahay ku arsuqay inaad uga shaqaydo Somaliland dhexdeeda nabad iyo khayr. Waxaad ku caanamaasheen oo aad ku faantaan oo aad ku xaragotaan nabadda waay. Caadifadda ka ilaali. Laascaano adigu fadhiiso, gocadoo shaala dhig, dadka la hadal, odayaasha la hadal, sistamka noocaasoo macaan ka shaqee. Madaxweyne, waxba dad hay-adayn, carab xarafla ka ilaali. Sidaasaan maanta ku baaqaynaa. Waxaan telefishinada ka arkaynaa runtii dal iyo dabadad aan waddankii joogin, oon Laascaano joogin, oon Hargeysa joogin, oo Somaliland joogin, ee ishaaraya colaad iyo dagaal iyo carab xanaf leh. Ha laga daayaan leenahay, ka daaya carabka xanafta leh, ka daaya dadka dal iyo dabad baaqa ka soo diraya, ee baaqa dagaal diraya, ee baaqa qabyaaladaysan diraya, ee baaqa xanaftala diraya. Walaalayaal, ka daaya, bilaahi calaykum, ka daaya. Soomaaliya gebigeedu waa qabiil, meeshaa taabataa meel kale aadayda. Ha laga daayo reer hebel iyo reer hebel, ha laga daayo magac Daarood, ha laga daayo magac Irir, ha laga daayo. System degan ha lagu keeno. Reer Sheekh Isxaaq ayaguna waa niman Irira, nimanka Dhulmahantana waa niman Daarooda. Baasha kor yaan loo qaadin. Hadday reer Sheekh Isxaaq noqdaan, ma noqonayaan Somaliland keliya, reer Dir Iriray noqonayaan.
Iriray noqonayaan. Hawiye iyo ayagu waa wada dhasheen, iriray noqonayaan. Halkaasaan u jeednaa. Ha loo daayo Soomaalinimada, ha loo daayo islaamnimada, ha loo daayo deegaanka. Intaasaan ku baaqaynaa. Laakiin haddaad sheelaraydaan oo magac qabiil ku sheelaraydaan, nimanku keligood ma ahan. Saasaan idin xasuusinaynaa, wanaagaan laakiin ku baaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka walaalayaal, waa kaasaa odayaashii dhaqanka Hawiye way hadleen, kheyr Allaha siiyo. Oo annaga cabashadeeni maalin dhaweed ka cabanaynay dagaal sokeeye Soomaaliya inuu mar kale ka dhaco iyo Morgankii waxaan ku leeyahay aabahay saas u galay dhowr jeer iyo Cali Samatar iyo groupka waa la badan yahay. Tan iyo waagii dagaalkii 77 aabahay shirqool xataa Etoobiya dhexdeeda ugu dhigeen. Marka isla dadkii ayaa maanta colaadii horinayo, iyagoo ku qaraabanaya calankii Soomaaliya. Walaalayaal, calanka Soomaaliya wuxuu noqday wax oo Soomaali markii oo siyaasad la rabo la damacsan yahay, yaa Soomaali yahay lagu qaraabto. Markii kaleentana waxa waaye Itoobiyaankii laga cararayo, cadowgii Soomaaliya weligiis alleys ahayd oo saaxiibna looga dhigayo. Marka Farmaaja sheekadaas noo keenay. Afweynena wuu diiday dagaalkii 77 in guushii laga keeno, aabahay uu kasoo celiyey oo hubkii iyo gaaskii iyo wax walbuu ka goostay asaga iyo midgaankii Cali Samatar. Marka sorry inaan midgaan dhaho ma rabin, laakiin waxa waaye dhibaato badan ee aan kala kulannay darisaan ahayn Cali Samatar. Marka hadda maanta Ilaahay hortaagan yahay. Marka waxa waaye Soomaaliya colaadsay nimankan u sheegeen oo odayaasha dhaqanka Hawiye, waa runtood. Soomaaliya colaad waa ka daalnay. Soomaaliya dhibka ay maanta ku jirto, walaalayaal, waxaa u keenay haddii run laisku sheego waa beesha Daarood. Beesha Daarood waxa waaye ciidanka Soomaaliya waxay u isticmaalayaan dana shaqsi, sidii waagii Afweyne ciidanka xoogga dalka Somaliland loogu isticmaalay. Somaliland maanta waxay la go-an tahay Jenaraal Ceydiid, Allah u naxariisto, wou sheegay waa dhibaato loo geystay. Dhibaatadii dadaa inkirsan ilaa hadda oo sii hanjabaya, uu ka mid yahay Morgan. Isla Morgankii, walaalayaal, aniga waxaan ahay markhaatiga nool. Annaga haddaan nahay qoyskii Jenaraal Galaal, Morgan waxa nin aabahay isku reebtigiisa waaye. Waxaas kuma haysano, laakiin waxaan ku haysanaa weli kama waantoobin waxyaalihii lasoo maray 30kii sano. Dhibka Soomaaliya maanta ku jirta Morgana keenay. Maamul goboleedka Puntlandna meeshaasay ku haysataa, waxayna sheeganaysaa hooyadii Soomaaliya inay tahay. Marka waxaa la iska rabaa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif meesha Puntland hooyadii Soomaaliya ilaa ayaga u bixiyee meesha ay ku noqotay inay nooga jawaabaan. Maanta colaada Soomaaliya waxaa hurinayo oo kicinayo reer Laascaanood. Saa hore idinkugu sheegay, Laascaanood, reer Laascaanood Somaliland xukuumadooda waxay ku haystaan nabad. Soomaali weyn hadday sheegayeen ay daacad ka tahay, ha imaadaan Soomaaliya, sida aylaadii oo kale hasoo barakacaan Soomaaliya ha imaadaan. Hadday dhab ka tahay, ay daacad ka tahay jacaylka Soomaaliya ay sheegato beesha Dhulbahante iyo beelaha Daarooda Somaliland degan, Soomaaliya ha kusoo biiraan. Walaalayaal, waa ognahay inay kusoo biiraan ma rabaan nabadda Soomaaliyana, inay Somaliland inay ku raaxaystaanna way rabaan, ay maxaale ku noolaadaan, inay mucaaradaan ayaa Daarood ahay dhahaanna way rabaan. Wax aqliga galaya aniga Dhulbahanta kulligood ma haystay, Daarood oo dhan niman sharaf laa ku jiro Daaroodka oo ku jiro baarlamaanka Somaliland oo Soomaalidooda kale wax la qaybsado. Ma fahamte? Soomaali badanaa ku jirto baarlamaanka Somaliland oo waxaa ku jiro beelaha Gabooye, beelaha Madhibaan, waxaa ku jiro Hawiye, waxaa ku jiro qabiil kastaa ku jiro, calaa kulli xaal Faqashiniya ku jiro, beesha Cayr, dad badanaa ku jiraan. Marka Somaliland annaga waa ilaalsanaa, aabahayna saaxiib iyo xiriir ula lahay siyaasiyiintooda kulligood. Marka siyaasiyiintiis oo kala duwanaayo oo soo maray ilaa hadda kuwa maanta joogo, marka waana dadkii noo soo tacsiyeeyey. Ma fahamtay? Nimanka hadda maanta, ninka hadda madaxweynaha Soomaaliya maanta isku sheega, Xasan Sheekh laleeyahay, weligiis aabbahay uma soo tacsiyeynin asaga iyo Sheekh Shariif. Marka annaga maanta dacwo maba u qabnee, laakiin waxaan leeyahay Cali Mahdi ay ku carcarari jireen markuu Farmaajo magaalada ku ceeceyrsan jiray labadii madaxweyne hore, isla Farmaajihii ayaga keeneen sidaas u bahdilay. Marka Xasan Cali Khayrana to ku dhiga waa aragteen Farmaajo anigoo ku hadlaya magaca madaxweyne soo u dhahay uu dadkii u bahdilay, oo xataa ciidankii Shabeellada Dhexe uu ku magacaabay Xasan Cali Khayre inay yihiin ciidan qabiil oon diiwaan ganisanayn, oo been ka sheega xataa. Marka waxyaalahaas oo dhan isku soo koob, Farmaajo wuxuu sameeyey xilkii ka qaaday Khayre. Markii uu Khayre damcay inuu soo sharaxo oo ku magacaabo, uu isku magacaabo inuu musharax madaxweyne yahay. Farmaajo waa nin cuqdadaysan oo cuqdadii adeerkiis Afweyne qabo. Aabahay intuu dhimaninna wou hadlay inuu Farmaajo dilay, wou sheegay, uu dilaayo wou sheegay. Allah u naxariistay Jenaraal Galaal wuxuu yidhi warqad sida ciidamada loo dhisa ayaan u qoray, Farmaajo ayaan ugu dhiibay, maxaa la dhahaa, nin oo Oo ciidankii oo odayaashii hore kamida oo ciidanka xoogga dalka ku jiray. Ninkii ugu dhiibay, ninkii markuu ugu dhiibay, Farmaajo warqadii markuu fiiriyay, wuxuu yiri, "Warqadan yaa keenay?" Wuxuu yiri, "Warqad fiican waaye." Markaasu wuxuu yiri ninkii, "Galaalan kasoo qaaday, aa kuusoo dhiibay." Farmaajo wuu ku xanaaqay ninkii, wuxuu ku yiri, "Yaa ku yiri Galaal lasoo hadal? Ninkan waa ninkii adeerkii Afweyne, dowladdii Afweyne dumiyey, Jenaraal Galaal. Yaa ku yiri u tag?" Ma fahamtay? Ninkiyaa markaa aabahay u sheegay, wuxuu yidhi, War maanta dhibaataan galay, Farmaajo wuu igu xanaaqay, ciilkaasuu kuu qabaa, cuqdadaasuu kuu qabaa." Aabahay uu iska qosla, iska aamusay. Marka waxyaalo kaleetaa jirto. Marka aabahay warqadda waxaa ku taalay faragelinta dowladda Etoobiya Soomaaliya ku hayso inay faraha kala baxdo iyo dowladaha dhadhowa dariska. Waxaa ku taalay, maxaa la yirahdaa, adiga waxyaalo badan oo wadanka oo, maxaa la dhahaa, inaan dowladda shisheeye gacanta loo gelin. Farmaajo muxuu sameeyey? Dadka dhahay Farmaajo qabkii Soomaaliya uu soo celiyey. Walaalayaal, Cali Cabdullaahi Cosoblaa noo sheegay, madaxweynihii hore Hirshabelle, wuxuu yidhi Farmaajo weligiis kama shaqaynin la dagaalanka argagixisada, meelo iska fadhiistalayaashiisa ciidanka. Biixigii shalay ku aflagaadeynayay Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, oo ah ninka keliya Hawiye oo u istaagay Farmaajo, cadaaladda noogu istaagay, oo yiri waxaan looma dulqaadan karo wuxuu Farmaajo sameynaya, madaxweyneyaasha hore saas u ceyrsanayo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkiisa kabaha ku duugaayo, sidaas waxaas ninka keliya oo ka hadlay ayuu maanta kucanba oo caynaya Biixi, Taliya Biixi. Taliya Biixi waa kuma? Waa ninkii, maxaa la dhaha, Abgaalkii waagii Afweyne soo xasuuqay oo dad badan ka laayay oo weliba kusii hanjabayo deegaankii Abgaal asoo jooga maanta dhahayo intuu jiraa Muuse Suudi Yalaxu aaway? Oday Abgaala ama oday kale Hawiya usoo jawaabaya male. Marka Muuse Suudi, Muuse Biixi iyo Muuse Suudi laba daday kasoo kala jeedaan, ma fahamti? Muuse Biixina waa kaasaa markii uu, maxaa la dhahaa, oday dhaqameedyada Daarood markay soo hanjabeen, ay dhaheen, maxaa la yirahdaa, waa duduminaynaa maxaa la yirahdaa, dowladda Somaliland markay dhaheen, odayaalo kale intaa usoo jawaabay Muuse Biixi. Laakiin tol ma haysto wax usoo hiilinayo, oday usoo hiilinayo oo oday Biixi ka celinayo male. Marka walaalayaal, waa ayaan daradaasa waddanka ka socoto. Marka waxaan leeyahay beesha Daarood waxa waaye Soomaalida ay maanta ay Soomaali ay sheeganaysa Soomaali diid waay. Beesha Daarood, walaalayaal, waxay ku doodeysaa Soomaali diid waaye. Civil war ay rabtaa mar labaad Soomaaliya inay ka kiciso, dagaal sokeeyay rabtaa waddankii inay u jihayso, ay calanka Soomaaliya kusoo hoos dhuumato. Bal warka su-aasha isweydiintale waxay tahay, yaa Soomaali ah? Jenaraal Galaal Soomaali ma ahayn miya markay beesha Daarood dilaysay? Ayna hal qof oo ayaga ayna usoo tacsiyin maamul goboleedyadooda sida Jubbaland ayaga sheegtaan hadda xoog ku qaateen oo Xasan Sheekh u saxiixay, iyo kii kaleento, maxaa la dhahaa, iyo Puntland, weligoo Jenaraal Galaal uma soo tacsiyeynin. Muuse Biixi oo Soomaali la isku nahay ayaa usoo tacsiyeeyay, ma fahamtay? Beesha Daaroodna, maxaa la yidhaha, especially Majeerteenka nimanka laleeyahay, Jenaraal Galaal waa ku, maxaa la yidhahdaa, abtigiis. Marka intaas waxaan ka gudbayaa. Teeda kaleentoo jirto waxay tahay, beesha Daarood, walaalayaal, diintii waxay u isticmaashaa siyaasad. Hadda waxaa jirta qoomaluud kacdoon oo laleeyahay xildhibaan Sacdiyo oo beelaha yaryar kasoo jeedo, oo iyada naftirkeed waa naag Daarood amalayna, Daarood Puntland ay kasoo jeedaa, laakiin beelaha yaryaro 0.5 kay kasoo jeedaa. Marka weerarka ay ku qaadeen ay leeyihiin qoomaluud, maalin dhaweed waxaa timid xildhibaan naagtaan laleeyahay Congress woman Ilhaan Cumar ayaa Soomaaliya timid, oo ah afhayeenka qoomaluudka, naag iyada dhan xilka ku heshay taageernimada ay qoomaluudka u hayso. Naagtii markay timid, aniga waxaan sugayay culuumadii fadwoo jiray oo dhihi jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur gaal waaye, hebel san waaye dhihi jiray, inay godadka kasoo baxayaan ay mudaharaad lagu sameynayo Congress woman Ilhaan Cumar. Oo waxaan ku leeyahay wax sameey, aniga Ilhaan Cumar kama soo horjeedo, oo waxa waaye gabar Soomaaliyeed oo Congresska Maraykanka ku jirto, say rabtaba ha ku tagtee, ma kasoo horjeedo. Laakiin siyaasadda double standardka Soomaaliya ka jirtaan ka hadlaya, oo waxaan ka hadlayaa culummada Sheekh Umal oo kale intaan example usoo qaadanaya. Sheekh Umal wuxuu yidhi gabadha Congresska ku jirta oo fiican oo sharafta leh Ilhaan Cumar. Sheekh Umal wuxuu ka daba qaatay Khadiijo Diiriye surwaalkeeda. Bal yaa daran? Sheekh Umal weligiis kama hadlin qaraxyada ka dhacaya Beledweyne oo dadka nolosha lagu gubaayo. Sheekh Umal weligiis kama hadlin, maxaa la dhahaa, sidee Sheekh Umal siyaasad diintay siyaasad soo gelinayaan beesha Daarood. Markaan leeyahay xildhibaan Sacdiya waa naagta keliya oo Farmaajo firimbiga ku yeeri jirtay markuu meesha soo galo, siyaasad darteed ayay saas u sameynayaan. Teeda kaleento, ninkan kaleento waxay dhahaan argagixisada waxay ka timid Somaliland. Ninkii keenay wuxuu ahay Godane. Ninkii Godane la dhihi jiray wuxuu ahay Somaliland. Yes, taas waa ogolahay, argagixiso weyn oo ahay. Aniga naftirka argagixisaan qabnaa, Mahad Kala tahay nin cayra waaye. Waxaan qabnaa adeer Xasan Daahir Aweys oo argagixisada taageero u isqarqariyaa, laakiin waa argagixiso.
Iyo waxaan kaleentoon qabnaa Cali Dheere, ma fahamte? Waxaas oo dhan waa jiraan oo hadday Somaliland ay tahay beesha Daarood ay naga dhaadhicinayso argagixisada gurigeeda waaye oo maxaa la dhahaa, Al-Shabaab oo dhan waa Somaliland, maxay ugu doodayaan Coldoon? Ninka Coldoon la leeyahay waa kuma? Coldoon, Coldoon walaalayaal waa argagixiso weyn oo Al-Shabaaba. Qadar uu lacag kasoo qaatay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Argagixisadii Fahad Yaasiina soo sponsortay. Waa nin rabo ku qaraabto qoomuluud ayaa meelaha ka jijiro iyo waxaasuu ku qaraabtaa. Marka samafalow isku qariyaa, laakiin waa nin weyn oo argagixisaa Somaliland. Marka eeda kaliya oon u haysta waxay tahay, Coldoon maxay usoo deeyeen? Coldoon waa nin argagixise, Soomaaliya argagixise dagaal kula jirtaaye. Walaalayaalow, ninkaas naga celiya, hanoo soo tarxiilina, hanoo haynina, hanoo keenina meeshiina, ama xabsigiina gashta ama idinka ceshta, ma fahamte? Somalilandna intaasaan leeyahay. Marka walaalayaal, culummada Daarood marka Coldoonay waxay u difaacayaan si indhala-aane. Coldoon waa ninkii yiri Farmaajo hala doorto, Farmaajo campaignerkiisii oo ahay diin wax uu shaqo ku leeyahay male, diinta uu ku gabadaa, laakiin waa argagixiso, qandaraas uu kusoo qaatay inuu dhiigeena uu saas uga xaraasho. Marka Somalilandna wuxuu u tagay assignmentigo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo usoo dhiibeen oo ah qomaluuda wuxuu ka jiraa iskuuladii Somaliland. Marka calaa kulli xaal, beesha Daarood waxaan idin leeyahay, Soomaaliya dagaal sokeeye mar dambe ma aadayno. Gamekii iyo filinkii baanbaanta iyo riwaayadii baanbaanta aheed calanka Soomaaliya waa idinku fahamnay. Oda dhaqameedkii Hawiye waa kaasaa wou hadlay. Somaliland haddaa yaa Daarood ahay ilaa kilinkii shanaad ilaa iyo waxaan ku leeyahay Cagdheertii joogtay Etoobiya iyo tii kaloo joogtay xerihii qaxootiga Kenya, yaa Daarooday keentiin? Somaliland daday qabtaa, annaga kuraasaan ku leenahay, saa hore idinkugu sheegay. Somaliland waa ilaalsanaa haddaan nahay beesha Hawiye. Colaada meeshay maanta joogaanna waxa gaarsiiyey waa Daarood. Somaliland maanta meeshay joogto waxa gaarsiiyey isla Daaroodkia sii hanjabaya maanta oo calanka Soomaaliya ku hoos dhuumanayo oo soo wadanayo eelaydii iyo balaayadii dadka kaleeto, Hawiyihii kale yararka wax magaratada ahay. Mid la aqbalaya maaha taas. Ta kaleentaan rabay meesha anaa usoo galo, walaalayaal, dowladda Soomaaliya waxaan rabaa inaan weydiisto in maxaa la dhaha cadaalad ay ka furto sida dowladda Maraykanka ay cadaalad uga furtay ninkaa la leeyahay Tuke. Tuke beesha Dhulbahanta waxay la qaqaylinaysa sidee Tuke loo soo qaban karaa ay la qaqaylinaysaa, ma fahamtay? Siyaasaddu waa Tuke. Tukana dowladda Maraykanka gacan ku dhiigla Tuke waa lasoo qabtay. Calaa kulli xaal, Morgan Xasan Sheekh horey gadaalow wuxuu ugu sii socdaa Cabdiraxmaan Cabdishakuura, xataa Morgan isla soo masuuray. Marka waa ayaan daro, ma fahamtay? Dadkeena saas waaye. Markii ciidankii Al-Sunna wa Jamaaca lagu duulayay oo maxaa la hal oday oo ka hadlay ma leh. Dadkii oo Gurceel lagu duulayay ma waynan Hawiye ahayn? Aaway markaas oday dhaqameedkii? Aniga weliba waxaan sameeyey idaacado badan ayaan la xiriiray, siyaasiyiin badan oo dowladda ku jirtaan la xiriiray. Waxaa laigu yiri Mahad Salaada sheekada wato, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qaylinaya maarata, annaga ceyr manihina, maxaa naga rabtaa lagu niman Hawiye kalentaan weliba aan la xiriiray, walaalayaal. Marka waa ayaan daro dadkeena inay sidaas, waxaan ku leeyahay, dhiigga dadkeena uga macaashayaan oo dadkii Shabaabka la dirirayo oo Al-Sunna wa Jamaaca ah in dagaal iyo duulaan loogu soo, maxaa la dhahaa, lagu soo duulo shaar dowladeed darteed oo Mahad Salaad kusoo duulo. Iyo ninkii Mahad Salaadna waxay dadkina waxay dhaheen waxaa watay sheekada Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayraa watay baarlamaanka oo Galgaduudna sidaas oo kaleeto Qoorqoor meesha u geeyay. Qoorqoorna waa nin lagu adeegto oo heshiisa wuxuu la galay Shabaabka. Marka Soomaaliyana dagaal waxay kula jirtaa Shabaab. Waa ayaan daro in dad saas oo kaleenta ay dowladii xilal iyo wax ka haayaan. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay markasta cadaaladda ha loo istaago. Jenaraal Galaal asagoo 80 sano jiro wuxuu ka shaqeynaya Soomaaliya sida Shabaabka looga nadiifiyo. Ninka hadda madaxweynaha isku sheegayana wuu diiday inuu maxaa la usoo tacsiyeeyo. Calashaan wuu dhaliili jiray Jenaraal Galaal, cuqdad muu qabaa Xasan Sheekh ma naqaano iyo Sheekh Shariif. Marka calaa kulli xaal, annaga maasha Allah waxaan naqaanaa, Allah u naxariista, geesigii oo Abgaal oo ninkii la dhihi jiray Cali Mahdi, ninkaas wuu noo soo tacsiyey, kheyr Allah siiyo. Iyo maxaa la dhahaa, xataa ninkii kaleentoo la dhihi jiray oo aabahay oo maxaa la dhahaa saaxiib ma ahayn weligiis aliis aabahay uu dhaliili jiray oo dhihi jiray Cali Geedi. Xasan Sheekh Cali Geediyaaba ka fiican. Cali Geedi janaasada Jenaraal Galaal wuu yimid, tacsidii beebeenteeda guriga Kofi lagu dhigay, Kofi Al-Shabaab gurigiisa lagu dhigana wuu tagay. Marka Xasan Cali Khayraba wuu tagay. Marka calaa kulli xaal, all munaafiqiin oo dhanaa meesha isugu tagtay. Marka walaalayaal, intaasaan warkayga kusoo koobayaa. Calankii Soomaaliya wuxuu noqday calan loo isticmaalo siyaasad. Morgana maanta weli sii hanjabayo. Morgan dowladda Soomaaliya waa inay tallaabo ka qaadaa. Puntland hooyadii Soomaaliya ma aha. Hadday Morgan meesha ku haysato, Puntland hooyadii Soomaaliya waan leenahay. Hadda imagine walaalayaal, bal ma ka fikirteen maanta Siciidani haddii madaxweyne Soomaaliya laga dhigi lahay?
Wuu ka aargoosa lahay Somaliland. Ciidanka xoogga sida Farmaajo uu ciidanka ugu isticmaalay ayuu ciidankana ugu isticmaalay, ciidanka xoogga dalka ugu isticmaali lahay Somaliland iyo meel walbo. Nimankan Daaroodka la leeyahay, walaalayaal, yaan xil mar dambe loo dhiibin. Jaraa Galaalay dileen, ummadii dhammaa saasay u xasuuqeen, maantana colaaday sii hurinayaan. Intaasaa usoo gala, walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.